Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Masaajidka Daar Alhijra weli iyo maamulka inoo diyaariyey barnaamijkan quruxda badan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkanu taqriiban wuxuu socday 3 sano iyo dheeraad, welina inaan sii wadno ayaan doonaynaa. Inta badan wuxuu markii hore ku bilowday in culimada bacdamaa maalin walba ay u yimaadaan bulshadu, dadkana ay dadka hortaagan yihiin, aqoontii iyo diintii ay yaqaaniin, inaan la isku dayo aqoon kaleeto in loo kordhiyo si ay si wanaagsan ugu sii saacidaan bulshada. Marka aqoonta xooggeeda wuxuu ku saabsanaa cudurradan inagu aan u naqaano cudurrada dhimirka ku dhaca ama maskaxda, ama mise kale haddii loo dhigo habdhaqanka iyo behaviorka waxa la yidhaha ka yimaada cudurradaas. Marka wax fara badan oo cudurrada ka mid a ayaa culimada lasoo baray oon soo barannay. Cudur inaan inagu hadda af Soomaali fiican bu ahaynin oo la yidhaha depression, ku kaloo la yidhahdo anxiety, kuwa la yidhahdo muxuu ahaa fara badan oo lasku qabto la yidhaahdo personal disorder, kuwa la yidhahdo muxuu ahaa bipolar, kuwa la yidhaahdo kuwaan inagu naqaano waalida ama muxuu ahaa xanuunka psychosis iyo wax la mida, autismkood aad u maqashaan baryahan ilmaheenna aad loogu sheego, ku la yidhaahdo muxuu ahaa ADHD oo isagana cudurrada yaro fudaydka iyo inagu aan dhihi jiray qalqaaliga, laakiin ka yaro badan qalqaaliga xaqiiqatan, oo qofku inuu intuusa wax yar meel fadhiyo uu waxbarashada wakhti geliyo ilmaha ay aada uga adag tahay. Cudurradaas oo dhan, kan hadda aan ka hadlayna maanta oo trauma la yidhaahdo, oo badanaa inta badan laga qaado qofka markay nolol adag soo waajahdo ama dagaalo ama musiibooyin dabiici ah oo kuwan sida hurricaneka iyo markay dhacaan, ama qofku haddii nolol adag oo ciqaab iyo cadaadis iyo dhibaata uu la soo kulmo, iyadana muxuu aha ka yimaada. Waxaasoo dhan baa marka ayaan culimada lasoo barayay, oo bishiiba hal maalin ayaan muddo 3 sana waxaan qaadanaynay darsigaasoo joogtaha yacni. Marka waxaa marka aan istusnay taqriiban sanadkan bilowgiisii inaan wixii aan soo qaadanay bulshada la wadaagno, la duubo, dadka la gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejin doonaa Pat baa halkan fadhida.
Good afternoon. We're going to talk about trauma this afternoon, and I want to begin with a story.
Waxay ka hadashay Pat, waxay tihi caawa waxaan ka hadlaynaa isbeddel ama cudur loo yaqaano trauma. Hadhow baa la sharixi doonaa traumada wax laga wado. Waxay ku bilowday sheeko. Waxay tidhi gabar ayaa waxay jirta micnaha waddo soconaysay, ayada oo gurigeeda usii socoto, shaqo ka timid. Mugdi bay noqotay habeen ah. Waddadii markaa ay socotay oo guriga u socotay, nin ayaa ku soo booday iyadoo waddadii socota. Markaa dabcan xoog buu u qabtay, marka mindi buu cunaha ka saaray. Marka wuxuu yidhi, "Haddaad qayliso waan ku gowracayaa ama waan ku dilayaa." Gabadha marka arrintaasay la kulantay. Dabcan markii dambe wuxuu isku dayay marka inuu adigu waxay wadatay buu ka qaatay. Marka adigu boob buu ku sameeyey gabadhii. Waxaa dhacday markaa dhowr bilood kadib arrintii bay dareemaysaa. Habeenkii markay seexato bay soo sasaysaa. Marka riyo qarow ah ayay yeelanaysaa. Mar walba marka arrintii ka fakaraysaa, qalbigeeda iyo niyaddeeda kusoo noqonaysa. Waxaa dhacda mararka qaarkood waxay dareemaysaa inuu ninkii mar walba uu micnaha kusoo dhow yahay, xitaa neeftiisii inay wejigeeda saaran tahay dareemaysaa. Marka waxaa ku dhacday inay iska ilaaliso wadooyinkay mari jirtay iyo maaragtay jidadkay ku socon jirtay. Mar walbo habeenana inay guriga soo aaddo way ka cabsanaysaa, habeenkii o dhanna ma bixi karto. Marka insha Allah waan arki doonaa bal resultiga wixii dhacay.
So, what is trauma? Trauma is a very difficult or unpleasant experience. It causes a person mental or emotional problems, usually for a very long time. The trauma involves witnessing or experiencing a big event that usually threaten the person with death or serious injury, or they threaten harm to self or to others. For example, if you're walking down the street with your child and the child gets away from you and runs out into the street and there's a car coming. So it's witnessing something that might be dangerous to somebody else. The response to trauma is intense fear, a sense of hopelessness, and a sense of horror.
Marka hadda waxay ay fasiraysaa Pat waxa loo yaqaana traumada. Marka traumadu waxay ka dhalataa, bay tiri, ama micnaheeda waxaa loo yaqaana marka la qeexayo waa arrin adag Oo uu qofku soo mara noloshiisa. Arrintaasoo sababta laba arrimood: qofka inuu dhib u gaaro maskaxiyan iyo shucuur ahaan labadaa, inuu dareenkii, macnaha dareenkiisa u isbedelo oo weliba muddo dheer ay arrintu socoto. Waxyaabaha ay keeni karto maskaxiyan waxaa ka mida, bay tiri, micnaha qofku markuu uu u joogo, uu goobjoog ka ahaado meelay duruuf adagi ka dhacday, dareenkii inuu ku soo noqdo. Tusaale ahaan, in qofkii matalan qof baa u handaday oo raba inuu dilo oo kale, ama waxaad aragtay waddada adoo maraysid oo ilmahaadii waddada kaaga carray, gaari almost kusii dhacaya. Marka markii xaaladahaasoo kale ama qof baa hortaada lagu dilay, waxyaabahaasoo kale markaad aragto oo meel khatara aad soo aragto oo wixii uu dhibkii ama adiga ama qof kuu dhow uu soo gaaro, feelingka ka dhasha, dareenka ka dhasha ee muddo dheer kula soconaya ayaa loo yaqaanaa traumada waxa la yidhaahdo. Waxay tiri tusaalooyinka ama waxyaabaha traumada keena waxaa ka mid a qofku inuu matalan shil baabuur ama shil wax intuu ku dhaco waxaasoo dhaawac u geysta, wuu keeni karaa traumada uu qofku dib u xusuusta arrintii. Waxaa ka mid ay tiri qofku faraxumayn ama kufsi in loo geysto. Weliba gaar ahaan waxay tiri arrimaha dadka aan waxaa ka soo kabanin waa caruurta. Caruurta haddii markay yar yihiin dhib loo geysto, dhibkaasuu noloshooda intay weynaan markay weynaadaan kama haro, xusuustii bay mar walba dib u qabayaan. Waxaa kaloo ka mid ay tiri in micnaha qofku dhinaca caafimaadka ay dhibaato xoog la soo gaadho oo noloshiisii ama caafimaadkiisii khatar gelinaysa. Waxaa ka mid ay tiri waxyaabaha caadiga ah oo dhaca, sida matalan daad oo kale, intuu micnaha roob badan do oo fatahaadi dhacdo, dadkii guryahoodii iyo arrimihii intay dhib ka gaaraan uu daadkaasi dhaco. Matalan dab oo kale inuu dhaco oo dadkii macnaha ay dab soo gaaraan oo ama dab lagu dhinto ama macnaha guryihii ka gubo. Waxaa ka mid oo tiri macnaha dhulgariirka ka mida. Waxaa ka mid a waxaan loo yaqaana tornadoda ama dabaysha weyn ee dhacda. Waxaa ka mid a tiri qofku inuu ku noolaado meel dhibaato ay ka jirto, dagaal uu ka jiro, violence ah, sida micnaha shootingka oo kale, xabadda laisku tuuraayo. Waxaa ka mid a meel si joogto ah dadka waxooda loo qaato, loo dhaco, boob loogu sameeyo. Waxaa ka mid oo kale micnaha in dadka handadaad lagu sameeyo. Waxaa ka mid ay tiri especially ama gaar ahaan sida caruurta waxa la yidhaha bullyingka lagu sameeyo. Matalan waa forjayn oo kale, ilmaha iskuulka markay dhigtaan dhowr cunug ah hal ilma dabagalaya. Marka mar walba ilmihii bay ku qoslayaan, waxbay ka sheegayaan. Markaa kadib uu ilmahaasi dareemay cidhiidhi. Micnuhu waa arrinta loo yaqaana bullyingka weye oo maaragtay oo ciyaalka dhib badan ku haysa. Mararka qaarkood waddankan waxaa kaliftaa inay isdilaan ilmuhu markii lagu micnaha cay iyo dhibaato iyo iskuulkii ama ilmihii kale u geystaan. Waxaa kaloo ka mid ay tiri waxyaabaha traumada keenaya ama xusuustaas qarowga ah oo qofku noloshiisa bedelaysa keenaya dagaalka oo kale. Matalan qofku waddanku ku noolaa buu dagaal ka dhacay, waxyaabahaas kaluu goobjoog usoo ahaa, wixii dib buu u xusuusanayaa, marka noloshii qofkay saameyn ku yeelanaysa. Waxay tiri marka Pat, dhibaatadii aan soo sheegnay ama dareenkii qofka madaxiisa ku haraayay, waxyaabahaas kale markay ku dhacaan, waxaa ka mid a tiri waxyaabaha caadiga ah oo uu jirkeennu bixinayo ama ficil celiska inaga suurooba markay arrimahaas ku dhacaan, qofku inuu la yimaado dareen joogto ah ama riyo ama sawir uu hortiisa soo dhiganayo arrintii ku dhacday inay mar walba ku dhacayso, xusuus joogtaa inuu yeelanayo, dareenkiisu inuu isbedelayo oo mar walba sheekadii inuu dib ugu nool yahay inuu isu qaadanayo, inuu uu ku dhacayo waxaan loo yaqaano distress, inuu qofku uu aada u fakaro oo maaragtay mar walba arrintii oo kale markay dhacdo, waxyaabihii oo kale hadduu soo xusuusto ama meel agtiisa ay ka dhacaan ama ay soo noqdaan. Matalan dab baa ku dhacay, wuu ogaa dabku dhibkuu geystay, meel kaluu dab ka dhacay, dabkiibuu arkay, dareenkuu maalintii lahaa oo kalea dib usoo noqonaya, wixiibaa haddana dib ugu soo noolaanaya. Wuxuu samaynayaa markaa qofku haddana oo laga yaaba waxyaabaha uu macnaha ficilkiisu dareenkiisu uu noqonayo inuu iska ilaaliyo inuu waxoogaa arrintii dib u xusuusto oo kale, wuu is ilowsiinayaa. Markaas waxaa laga yaabaa inaad aragto, tusaale ahaan tan anaa ku daraaya, qof adoo la hadlaysid oo sheekaysanaysaan, qofku wuu yara maqan yahay, xusuustii ka tagaysa, waxyaabuu macnaha uu is ilowsiinayaa. Marka inuu is ilowsiiyo arrimihii, arrintaasoo kalifta hadhow inuu qof maqana joogaa uu noqdo ayaa dhici karta, suu mar walba isu leeyahay iska ilaali xusuustii. Waxaa dhici karta marka inuu qofkan xusuustiisii ay yaraato, oo tusaalahaan waxay usoo qaadatay markuu hadda matalan shilku dhaco kale, qofka markuu dhibku soo gaaro waxaa laga yaabaa booliisku markuu weydiiyo wixii dhacay iyo qaabkii inuu qofku xusuusan waayo, marka xusuustii inay yaraato.
Waxaa kaley tiri micnaha oo responseka ama ficil celiska qofka ka mid oo kale, matalan qof baa si caadiya u seexan jiray oo normal ahaa, laakiin dhibkan markuu dhaco hurda la'aana ku dhici karta. Wuxuu ahaan jiray matalan qof oo markuu hawl qabanaya hawshaas si fiican u fiiriya ama waxbuu baran buuggu si fiican u fiirin jiray, laakiin dhibkani markuu ku dhacay oo arrintan soo maray, waxaa dhici karta in qofku uu yeelan waayo focuskii uu awal lahaa ama concentrationkii ama micnaha dareenkii wuxuu qaabku uu wax uga fakari jiray oo wax u baran jiray ama u seexan jiray inuu yeelan waayo. Waxaa laga yaabaa inay keento arrintaasu oo laga yaabo qofka dhaqankiisa inuu isu bedelo qof xanaaq badan inuu noqdo mar kasta markii arrin yari ay la soo gudboonaato, sababtoo dhibkii soo gaaray buu soo xusuusan, marka xanaaqiisaa badanaya, marka xanaaq degdeguu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yeesho wax loo yaqaano naxdin, naxdin joogto ah, ama wax yar markay dhacaanba, even waxay tiri dabayshoo kale hadday geedaha dhexdooda dabayli ka dhacdo, qofku wuu boodayaa jirkiisii oo naxdin buu yeelanayaa. Ama arrin kasta oo dhacda inuu qofku buunbuuniyo oo wixii oonba sii weyneyn matalan inuu la weynaado oo dhib weyn la noqdo.
Asalaamu calaykum. Aniguna waxaan sameynaya meeshii ay baad ku joojisay baan kasii qaadaya insha Allah. Marka muhiimaddu waxaan ka hadli doonana, maadaama iyadu noo macnayso traumadu waxay tahay iyo dhibaatooyinka ay keenayso, waxaanan u xooga saari doonaa marka maxaa dhib ay leedahay oo qofka u keentaa, maxaase dhibaatadu raadkay ku yeelataa qof dadka iyo sidee u kala duwan tahay raadka ay ku yeelanayso. So marka traumada say sheegtay haddaan in yar yar dul maro, waxa weeyaan waa qofkii oo dhib weyn dhibaato la kulmay, marka dhibaatadii u awoodi waayey wixii isagoo awood u lahaa inuu iskaga difaaco. Kabacdi markaa difaaca uu iska difaaci kari waayeba, waxa weeyaan maskaxdii ku abuureysa raad aad qofka dhibaato u gaadhsiiya. Marka labay u kala qaybiyaan traumada. So mid waxa weeyaan waa interpersonal, waa mid uu qof kale kuu geysanayo, sida tusaalaha ay noo sheegtay ninka gabadhaas midida ku qabtoo kale, ama mid dabiiciya oo maxaa la yidhahdaa ka imanaya duufaanada iyo dabka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Labadaaba markaa u kala qaybiyaan. Marka laakiin labaduba waxay ka wala siman yihiin qofkii oo maxaa la yidhahdaa kalsoonidii uu ku qabay inuu nolol nabadgelya uu ku noolaado ay ka dhunto oo maxaa la yidhahdaa noloshii markaa aamini waaya. Soo imika gabadha ay noo sheegayso oo kale waxay aamini weyday inay dariiqii mari karto si nabada, inay maxaa la yidhaahdaa nolosheedii gurigii ay rabtay inay tagto aynay tegi kareen si nabada. Marka nabadgelyadeedii baa maxaa la yidhahdaa kalsoonidii ka dhuntay. Qofka marka iyagu waxay yidhaaheen fikraddii uu adduunyada ka qabay baa maxaa la yidhahdaa dhaawac ka soo gaadho, adduunkii qofkii ma aaminsana bay yidhaaheen. So marka markuu dhibkaasi ku dhaco siyaabo badan buu ku dhaca. Waxa weeyaan kufsigaas, dab kugu dhacay, ilmo yaroo maxaa la yidhahdaa la farxumeeyey ama la dilay, waa noocyo badan bay ay kusoo gaadhaan dhibaatadu. Qofkana waqtiyo badan oo noloshiisa oo kala duwan bay ku dhici karaan, isagoo yar, isagoo weyn, isagoo meel dhexaada. Laakiin maxaa dhibka ugu weyn ay keenayaan maxay tahay? So dhibka ugu horeeya waxa weeyaan wax la yidhaha hyper arousal. So hyper arousalka waxoogaa baad way yara tilmaamtay, waxa weeyaan waa qofkii oo maxaa la yidhaahdaa dulqaadkiisii yaraado. So dulqaadkiisu markuu yaraado, wax yaroon waxba ahaynba ama ka sasinaya ama ka xanaajinaya. So waa hyper arousal ba qofkii baa si dhib yar u kacaya. So innaguna waxaan odhan jirno qofkani waxa weeyaan dulqaadkiisii uu baaba'ay oo waxa fartaa gaadho oo kan waxbaa la odhan jiray mugta. Bad ujeedada ugu weyn waxa weeyaan traumada dhibka ku dhacay baa qofka dulqaadkiisii yareeya. Midda kaluu keenona waxa weeyaan waa taabay opposite ku tahay oo waxa weeyaan qofkii oo dulqaad xad dhaafa yeesha. So dulqaad xad dhaafa markaan leeyahay waxa weeyaan qofkii oo dhib kasta oo lagu sameeyo iska qaadanayo. So marka waxa weeyaan qofkii labadii extreme, labadii cidhif bay u riixaysaa oo meel dhexaadkii bay ka riixaysaa inuu wixii dhibaato ee u timaadana uu u dulqaadan waayo, yidhahdo waxaan uu mar rabo uma dulqaadanayo, uu ka gilgisho, iyo in maxaa la yidhahdaa wixii dhib yare uu u dulqaadan lahaana u dulqaadan waayo. Ayay markaa labadaa dhinac bay ayay qofkii u keenaysaa. Iyo intrusive flashback, qofkii iyo wixii kusoo noqnoqdaan. So waxa kusoo noqonaya wuxuu kusoo noqon karaa qof baad iminka arkaysaa ku odhanaya dagaaladii oo kale dhib weyn oo isaga soo gaadhay ama dadkiisa soo gaadhay, anoo iska socda ayay marmar igu soo noqonayaan wixii odhanaya. Sida kale ugu soo noqonaya waxa weeye qofkii isagoo hurdo wixii ku riyoonaya. Marka siyaabo badan bay maskaxdiisii wixii ugu soo noqonayaan. Marka wixiina wuxuu isku damcayaa qofkii inuu ka saaro maskaxdii, uu ka celiyo, because dhibkii ma rabo inuu soo xasuusto. Mar alla markuu damco inuu dhibkii Iska saaro, iska celiyana waa marka ay wixii kusii badanayaan oo uunan wixii maskaxdiisa ka baxayn. So marka raadka ay leedahay marka maxay tahay? So qofku waxa weeyaan saddex arrin buu ka qaadaa ugu muhiimsan. So saddexdaa arrinna way kala dhib yar yihiin. So mid waxa weeyaan acute stress disorder baa la dhahayo. So waxa weeyaan iminka haddii accident aad gashid oo kale yar, waxaa laga yaabaa muddo 3 cisho ah inaad adiga dhanba qof sasan aad ahaatid. Laakiin waxaa laga yaabaa toddobaad ka bacdi inaad iska roonaatid ood iska fiicnaatid. Marka waa mid muddo yar ku haynaya, acute stress disorder baa la dhahaa. Mid kaloo kaa kasii weyn baa jira oo la yidhaha post traumatic stress disorder, oo inta badan dadka Soomaalida ah lagu sheego. So kaa waxa weeyaan qofkii oo muddo dheer wixii xaggii iminkaan ka hadlayna hal week ama 2 week uu haynayay, uu haynayo sanado oo sanado, maskaxdiisii uu noqonayo qof maqan, qof maxaa la yidhaahdaa xanaaq badan, qof maxaa la yidhaahdaa waxyaabo yaryare ay dhibayaan oo ay ka xanaajinayaan, qof maxaa la yidhaha meelaha uu malaynayo in waxyaabihii wax la mida ay joogaan iska ilaalinayo. So qof baad arkaysaa marka warar laga sheekeynayo Soomaaliya dhulkaas odhanaya, "Ma raba inaan daawado, waxba ay soo xasuusinayaan." So marka waa post traumatic stress disorder. Ka kalen ka hadlaynana waxa weeyaan ee saddexaad waxaa la yidhaha disassociation. So disassociationka waxa weeyaan qofkii oo waan macnayn doonaa, laakiin maskaxdiisii ay barato in ay siyaabo kale ay isku maaweeliso oo wix alla wixii ay isleedahay dhib baa ka imanaya ay maskaxdii iska saarto. Marka waxoogaa waan sharaxi doonaa. Haddaba waa kaa ka aan sheekhuna uu ka hadli doono. Qoladan gaaladu ay aaminsan yihiin inuu isagu traumadan la xidhiidho, laakiin innaka dhaqankeena inta badan la yidhaahdo qofkan ama jin baa haya ama il baa gashay ama maxaa la yidhahdaa waxyaabo kalaa gala. Waayo qofkii saad ogtihiinba dadka qaar markay jinku galo waa kuwan sidii qof maqan oo kale noqonaya ee waxyaabo ka dhex hadlayaan ee hadhow markuu soo kacana odhanaya, "Say wax u dhaceen?" So marka iyagu waxay leeyihiin waxaas waxaa la yidhaha disassociation oo maskaxdii baa kala maqan. Marka waan macnayn doonaa hadduu la sii sharaxi doonaa. So marka kaa haddaba disassociationka markaan usii galo, dissociationka muxuu yahay? So marka tusaale yar haddaan idin siiyo, dissociationka innaka dhaqankeena waa la yaqaano. Waxaa la odhan jiray qofkani waa qof maqano jooga ah, ama waxa weeyaan waa qof jismigiisuna kula joogo, qalbigiisuna maqan yahay. So tusaale yar haddaan idin siiyo oo aad aada u wala garanaysiin, waxa weeyaan dadka qaar ba markay salaada tukanayaan jismigooduna uu maxaa la dhaha masaajidka joogaa, laakiin maskaxdoodu meel kala joogta. So marka iyagu taa waxay ku macnaynayaan waa disassociation. Waxa weeyaan maskaxdii qofka iyo jidhkii ayaa kala maqan oo kala tegay. Taas laakiin waa wax muddo yar ina hayso. Markaan salaada dhammayno waan soo baraarugnaayo, kabaheenaan qaadnaa, waan baxnaa. Laakiin marka qofka dhibaato weyn oo maskaxdiisa dhaawacday ay soo gaadho, dhibaatada qaarkood in muddo ay haysay, iyagu markaa waxay aaminsan yihiin in qofkii uu u dhaqmi karo siyaabahan inaku aan u naqaano jinka ah, oo ah qofkii maxaa la yidhaahdaa intuu sida qof suuxoo kale uu noqdo, uu hadallo kale ku hadlo, hadhow markuu soo baraarugana uu yidhaahdo, "Maxay dadkan meesha ka qabanayaan?" iyo "Maxaa dhacay?" iyo "Maxaa la igu soo urur?" uu yidhaahdo. So marka waxay leeyihin taas waxay la mid tahay tan aan qof kastaba experience gareeyo ee markaan salaada tukanayno, jidhkii oo jooga, maskaxdiina ay maqan tahay. Laakiin inaku iska caadi baa noo, dhibaatooyin inta badan nama soo gaadhin, laakiin qofkii dhib weyne ku dhacay ee xanuunkani ku dhacay iyadoo extreme ayaa saas ugu dhacaysa. So marka disassociationka marka ay dhakhtar ahaan u daweynayaan, waxay u kala saaraan dhowr qaybood. So mid waxaa la idhahdaa multiple personality, waad maqasheen baan u malaynayaa. Waa qofkii dadka qaar baa lagu arkaa, waa qofkii oo maxaa la idhahdaa dhowr qof kolba dhowr qof noqonaya, mar sidii ilmo u hadlaya, mar sidii qof weyn u hadlaya, mar maxaa la idhahdaa sidii ruux dumara u hadlaya. Marka dadka inta badan laguma arko, laakiin in yar baa lagu arkaayo la diagnose karaya. Midda kale labaad waxaa la yidhahdaa dissociative fugue. Marka dissociative fugue iyadu waxay tahay qofkii oo hal mar intuu baxo uu meeshii uu joogo uu ka tago uu dhul kale aado, magac kala sheeganaya, shakhsiyad kala sheeganaya, meeshii uu ka yimiday iyo dadkii uu ka yimidayna aanan war u haynin. Marka I think waxaan u malaynaya taa innaka dhaqankeena waan lahayn, oo waxaa jiri jiray dad badan oo intay dhulkoodii ka tegaan oo dhulal kala tegaan, magac kale la baxaan.
Dadka qaar ay waa soo raadin jireen oo la odhan jiray hebel meel heblaaya lagu arkay mugta iyagu, laakiin wixii hadda waa xanuun bay u arkaan oo qofkaas maskaxdiisa inuu dhaawac gaadhay oo dhaawacii uu keenay qofkii inuu iloobo shakhsiyadiisii iyo qofkii uu ahaa iyo hadduu reer lahaa iyo xanuun, maxaa la dhahdaa, caruur lahaa, wixii oo dhan intuu iskaga tago, dhul kala tago, magac kala sheegto, uu garan waayaba inuu ka yimid meel kale. Midda kale labaad waxay idhaaheen dissociative amnesia. So dissociative amnesiadu waxay tahay qofkii oo xasuustu inta badan ka dhuntay oo, maxaa la yidhaahdaa, xasuusan waaya waxyaabo badan oo shakhsiyadiisii ka mid ahayd, masalan shaqooyinkuu qaban jiray waagii hore, wuxuu ahaan jiray, haddii waxa oo dhan la weydiiyo aanan garanaynin. Maalin dhaweyd qof baan la kulmay. Qofkii markaan damcay inaan wareysto, dhibaatooyin aada u weyn ay kasoo gaadheen Soomaaliya, haba yaraatee waxba uu sheegi waayo. Xalgee deganayd, dadkaaga xaggay joogaan, intii oo dhan wuxuu ku leeyahay ma xasuusto, ma garanayo. Hadda markaa qof kalaa wada oo akhbaarta haddaad u baahatid inaad qofkaa kala wareysatay noqonaysa. So iyagu waxay leeyihiin waa dissociative amnesia. Dhibaatadaa soo gaadhay baa qofka dhaawaca u keentay, dhaawiciina wuxuu keenay inuu qofkii xasuustii ka dhunto wax alla wixii waagaas iyo intii ka horreysay uu samayn jiray. So marka afartaabaa iyaga ay marka u qaybinayaan dissociativeka. Afartaa haddaba innaka dhinaceena haddii la eego oo qof aan ku aragno waxyaabahan, inaku siyaabo kalean u turjumanayna oo ah, maxaa la dhahdaa, qofkani jin baa ka dhex hadlaya iyo, maxaa la dhahdaa, saar baa haya iyo waxyaabo badan oo dhaqankeenu ama diintu ay ku turjuntaa jirta. Marka taa laftigeeda iyagu way garteen oo buugga DSM-ka xanuunada laga eego waxaa ku jira hadda mid ay yidhaaheen dissociative trance. So marka waxay ka wadaan waa qofkii oo maskaxdii iyo jidhkii kala maqan yihiin, laakiin qof maahsan oo kale ah. So marka waxay yidhaaheen dhaqano badan baa leh oo odhanaya, sida Hindida oo kale iyo innaka iyo indhayarta qaara oo odhanaya, maxaa la dhahdaa, qofkii spirit baa gashay. Spiritka marka inaku jinkan u naqaana, laakiin iyagu spiritka ayuu yaqaanin. Marka spiritkii baa qofkii sidan u galaysa. Marka insha Allah sheekha kasii hadli doona, laakiin anigu waxaan ka yara hadli un inta ay iyagu ay macnaynayaan, oo ah qofkii waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay marka inuunan isagu waxaan ogaan u sameynayn, laakiin waxaan jinkan galay uu sidan u galayo, in, maxaa la yidhahdaa, uu ilowsanaanayo wax alla wixii dhacay intaa uu qofka jinku ka dhex hadlayo oo unan xasuusanaynin. Iyo qofkii waxa weeyaan inuu qof kale haysto oo uunan isaguba hadlayninba oo dad kale ka dhex hadlayaan buu aaminsan yahay. Marka waa calaamadaha iyagu ku arkeen, innaka keliya maahayna Hindida iyo dhaqanada kale ay baadheen ay ku arkeen oo aan ka wada simanahay. Laakiin iyaga dhinacooga waxay ka tahay arrinka aan soo sheegay ee ah traumada qofka dhaawaca weyn, dhibka weyn ee gaadhay uu keenay qofkii inuu wixii dul qaadan waayo. Markuu dul qaadan waayona maskaxdiisii iyo jidhkiisii ay kala baxaan, sida markaan salaada u tukanayno maskaxdeena iyo jidhkeena oo u kala maqan yihiin, maskaxdaadu ay waxyaabo kale ama meelo kale ay u joogto. Tii oo waxay aaminsan yihiin extreme oo xad dhaafa inay tahay. Marka xagga dhaqanka iyo diintana insha Allah sheekha ka hadlayn ku wareejina ducada.
Waad ujeedaa marka Pat iyo Axmed labaduba siday traumada inoogu tilmaameen. Ani waxaan ku bilaabayaa laba sheeko koob kooban, kadibna saddex qodob baan rabaa inaan yaro dul maro. Sheekada hore waxa weeye traumada ama cudurkaas ka dhalanaya qofka noloshiisii oo wax adag la soo waajahay. Waxaan u malaynayaa innaguna inaan qabnay, haddana si saxa loo arkayo. Dadkeena markii dagaallo fara badan lasoo maray oo qaxootiyo fara badan lasoo maray oo haddii xataa markii waddamadan la yimid, dadka in fara badan oo ka mid ah say waddamada u haysteen iyo waxay la kulmeen uu kala duwan yahay. Arrintaasu marka inay abuuri karto qofku inuu marar fara badan isweydiiyo waxyaabo fara badan. Hadda waxaan la kulmaa dad fara badan oo bulshadeenna ah oo kol iyo laba iyo saddex iyo afar ka badan ii yimaado oo yidhaahda waxaa baryahan badan ilowshaha, ilowshuhu sidii hore wuu ka badan yahay, aad bay dadku ay wax u iloobayaan. Maxaa jira inay dadku wax iloobaan? Noloshoodiibaa wax badan soo gaaray, dhaawac fara badan baa soo gaaray, walwal fara badan baa soo gaaray, qaxootinimo iyo rafaad fara badan iyo dagaallo iyo wax badan baa soo gaaray. Taasi marka waxay saamaysay Maskaxdoodii iyo xusuustii bay saamaysay. Markaasuu walwal fara badan oo ku yimid darteed waxaa yaraaday marka xusuustii, ilowsho fara badan, ilaa dadka qaarkood ay ugu yidhahdaan, waxaan filayaa intii ay u saarin lahaayeen dagaaladii rafaadkii lasoo maray. Dadka qaarkood waxay ugu yidhaahdeen cuntada halkan iyo kiniinka dhakhtarkaan u malaynaynaa inuu ilowshaha nagu keenay. Cuntada halkan iyo maaragtay kiniinka dhakhtarkuna siinayo yaan u malaynaynaa inuu ilowshaha nagu keenay. Ma huba inay cuntaduna ilowshaha keentee, waxay u badan tahay nolosha adageen soo marnay. Maxaa jira, xaqiiqa ahaan marka si loo fiiriyo 50 sano ka badan baan dagaal sokeeyo si ugu jirnaa, yani haba la kala horhoreeyo. Marka dagaalkaa sokeeyo ee faraha badan iyo noloshaa faraha badan ee kacakufka ah ee rafaadka ah iyo saannahay waaban fiicannahayba. Yani ummadaha qaarkood oo dagaaladan oo kale ku jira, muxuu ahaa, aad iyo aad bay ayay u saamaysaa. Marka arrintaas waa mid weeyaan. Ta labaad oo kaleeto oo aan arko waxaa ka mid ah, maalin waxaan arkay ninku waddamadan Carabta waddan ka mid uu ka yimid, specific waddanka ma sheegayo. Marka haddaa waxaa laga shanqariyey qofka nolol adag markay waddamada dictatorship uu ka jiro. Ninkan marka waa la xidhay, markaasaa waxaa lagu sameeyey torture iyo jirdil baa lagu sameeyey. Marka torturekii iyo jirdilkii lagu sameeyey wuxuu ku kalifay marka cudurka waalida taraamadaaba ku keenay. Wuxuu hadda marka keligiiba hadda nool, tusaale ahaan hal qol buu ku nool yahay. Mararka qaar xataa qolka ma seexan karo. Qolkiisa intuu soo xidho ayuu musqusha isku soo xidhayaa, markaasuu kursi ku fadhiisanayaa, kursi ku fadhiisanayaa, markaasuu haddana weliba derbiga fiirfiirinayaa suu sheegaya isagu. Maxaa jira, wuxuu dhaha habeenkii marka 10 jeer baan ku noqon albaabka iyo dariishadda, 10 jeer. Yacni dad baa hortiisa lagu dilay. Maxaa jira, waa naqaanaa askarta iyo casaakarta dictatorka ah, qof bay dilayaan, markaasaa weliba qofka la oraya fiiri sida loo dilayo. Wuxuu yidhi dadka la dilo dhiigooda maryahooda ayaa la igu dhaqi jiray oon dhaqi jiray. Marka haddaba xataa ma qubaysan kara, hadda maryihiisa ma dhaqdo, iska daa ma qubaysan karo. Noloshaa marka waxaa ku keenay dhibkii loo geystay baa ku keenay noloshaas. Anu marka dhankan tilmaamayo waa saddex qaybood oo koob kooban wey. Koo, waxaan rabnaa markii cudurradanu yimaadaan, qofka cudurkan hadda la sheegayo saa u dhaqmaya, micnaheedu maaha inuu maanta dagaalka qofka ku dhaco oo berrina uu saa noqonayo. Waxbaa isbiirsanaya, waxbaa isbiirsanaya, waxbaa isbiirsanaya. Marka waxaan rabnaa islamically ama diin ahaan inay sax tahay inaan dhakhtar raadsanno, oo dadka markii la arko qofkii oo wax si ka yihiin inaan dhakhtar u dirno, inay dadku caawimaad raadsadaan. Maxaa jira, markay diinteenu inalada fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, qofku wuxuunan aqoonin waa inuu qofka yaqaano weydiiyo. Marka bilowga hore markii waxaan la ogaado, haddii laga hortago oo cid qofku uu helo cid si saxa wixii u taqaano oo kaalmaysana, in noloshii caadiga lagu soo celiyaa suuragala. Markuu nabigu ina ilaahi sala allahu alay wasalam, maa anzala allahu daa'an ilaa walahu dawaa, Ilaahay jirre ma soo dejin ilaa Ilaahay daawuu keenay. Iyaduna waa qayb labaad weeye. Marka qaybta koobaad anu aan doonaya xooggeeda waxa weeye oon u samaynayna barnaamijkan oon idinkana aan idiin keennay, dadka daawanaya u duubayna, waxa weeye walaalayaalow, inaan caawimaad doonanno, in dadka lagu dhiirigeliya dhakhtar aadaan, in jirooyinkanu ay la mid yihiin sonkorta iyo dhiikarka iyo jirooyinka inay la mid yihiin, in qofku weliba haddii bilowga hore la ogaado inay suuragal tahay qofka inta laga daaweeyo inuu qofku noolaado nolol caadi ah, inuu noolaado, shaqadiisa u qabsan karo. Marka taa qayb ka mid marka waa dhiirigelin xagga daaweynta ah weeyaan oo dadka ku dhiirigelina arrintaa iyada ah. Qaybta labaadan yaro doonay inaan tilmaamo oo hadafkaan u samaynayna ay ka mid tahay barnaamijkan waa inaan yarayno barnaamijkan iyo waxaan loo yaqaan Ingiliishka stigma, in qofka lagu ceebeeyo barnaamijkan oo ama jiradan. Ceebtaasu marka ay keento inuu qofku daawoba raadsan waayo. Ceebtaasu marka sida innagu marka mujtamaceennu caan baan ku nahay ceebaynta. Ma aha oo keliya jirada maskaxda. Hadda u fiirsa, waxaa maamaha inoo ah wixii casarkii laysku arkaa ceshihii laysku caayaa. Imise magac baan leenahay? Fiiriyaa, hebel lugay, hebel faray, hebel foollow, hebel dakhare. Magacyadaasoo dhan qofka waxaan magac uga dhigaynaa astaan ku taalla ama calaamad ku taalla ama dhib qofka soo gaaray ayaan magac uga dhigaynaa. Sax waa marka wixii muuqdo weeye. Waxaan muuqana marka ka warran, waa doqon, waa laga roon yahay, wuu waalan yahay, caadi maaha, waa maqana jooge, wuu dhiman yahay. Marka waxaasoo dhan waa qof waa wixii. Marka taas waxay keenaysaa in markaa haddana weliba si gooni ah cudurrada maskaxda iyo ayna dadku xaqiiqatan caawimaad raadsan. Marka inaan yarayno arrintaasoo aan dadka u tusino waxan waa jiro, jiradana waxa weeye asbaabbaa keenta. Sidaa darteed sida dhiikarka iyo sonkorta iyo wax la mid aad isaga daaweynayso, tanna isaga daawee.
Inaan marka dhankaa ka tusina dadka iyaduna waa laga maarmaan oo aan yarayn oo qof waliba uu qayb ka qaato in la yareeyo. Ilaahina waad aragtay subxana wa tacaala inta uu diidayo: walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq. Magacyada xunxun ha isugu yeerina. Qofka mushkilo ku dhacda in lagu ceebeeyo diinahaan waa xaaraam weeyaan, lama ogola yacni. Marka inaynaan ku ceebaynin qofka mushkiladan iyo dhibkan soo gaaray ee aan xal la raadino, taasuna waa qodobka labaad oon doonayo inaan si kooban u tilmaamo. Qaybta saddexaad aan si kooban inaan u tilmaamo aan doonayo waa tii hadda marka Axmed meeshu kaga tegey oo ahayd mar haddii la sheegay calaamadahaas, innaga in badanoo inaga mid ahu markiiba waxaa laga yaaba in qofka jin baa galay. Aniga marka mid in yaroo kooban oo laga yaabo 10 daqiiqo inaan hadlayo, perspectiveka arrinta jinka iyo kuma soo bandhigi karno. Anigu ma qabo jin intuu qofka galo inuu qofku waasho oo jin la waasho, ma qabo aniga. Wax diin oo arrintaa sheegi oo qur'aan iyo xadiid oo sariix u sheegayana maana arag. Way jirtaa culimo qabta inuu qofka jinka geli karo oo ula waalan karo, aayado qur'aan oo isku daya in laga fahmi karo way jirtaa, laakiin anigu xaqiiqatan ma qabo inuu jinku qofka galo uu waalo. Sax, jinku iyo shaydaanku qofka waswaas bay ku ridaan. Waswaaskaa qur'aanku meelo badan buu ka tilmaamay, waa kan salaadda inaga waswaasinaya. Laakiin inuu sarcintu ku dhaco, uu qofku la waasho oo uu la qayliyo oo marada ku tuuro, arrintaa iyadaa inuu jinku samaynaya anigu ma qabo. Waxaan ku aragnay magaaladan oo dadkii arkay ay fadhiyaan hadda halkan, nin ku yidhi muxuu ahaa gabar xanuunsan oo faleebo la suray, jinkii faleebadu muxuu ahaa ayuu raacay, jinkii faleebadu raacay. Yaa isaga u sheegay inuu jinka faleebada raacay? Haysee ku ogaaday isagu? Marka aniga hadafkaygu waxa weeye, walaalayaalow, arrintaasu yayna waxba kusoo marmin. Wuu galaa iyo ma galo, waxaasi qaabka u gala xataa maaha. Qolada xataa isku dhibaysa inuu galo noocyadaa maaha aslan. Midda kale, jinka makhluuqa ka sharaf badan waa innaga. Jinku waa makhluuq Allah abuuray subxana wa tacala, waa sax, laakiin bani aadamka ka sharaf badan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Makhluuqa waxa ugu sharaf badan insaanka, innaga ugu sharaf badan. Marka intuu inuu galo uu kuwaalo, aayadda qur-aanka kaleetad garanaysaan, Ilahi wuxuu leeyahay, fiiri, shaydaanka markuu soo hadlay: wamaa kaana lii calaykum min suldaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Waan idin gacan haadiyey keliya, waan idin waswaasiyey aniga, laakiin awood kale oon leeyahay on qofka ku waalo oon ku ma qabo, ma qabo. Awood kale oon leeyahay ma jirto. Aayadda kaleeteed garanaysaan, Ilahi subxana wa tacala waa ka odhanaya: addoommadayda sultaan kuma laha muxuu aha jinku. Marka qur-aanku intaas aayaod baa ku celcelinaysa arrintan. Si kalaa marka maal nin la dhaariq suudaa meel uu hadlayo cajiiba, wuxuu yidhi: 20 sano ka badan baa Maraykanka ku noolaa buu yidhi. Waana runtii muddu ku noolaa, meeshana wax ku bartay. Hadda waddamada Carabta waa caano la yaqaano weeye. Bugaag badan iyo kutubadanna wuu qoray. Wuxuu yidhi: waxaad ku arkay buu yidhi dunideenna muxuu rakamanil jin, jin baa ifuulay oo ikoray oo eryaday oo jin baa saan i yeelay. War wuxuu yidhi kan gaalkaaba jinku ma kore, muxuu adiga kuu korayaa buu yidhi, muxuu adiga kuu korayaa yacni. Aniga marka waxa weeye waxaan taa ugu celcelinayaa, xataa cisbitaalka hadda markaan aan joogno cisbitaallada, waxaa la keenayaa qofkii oo intay ku dhacday arrintan qaybta ugu dambaysa extreme-ka noqday oo waalanaya oo qaylinaya oo qof walba ka shakinaya oo maryaha tuuraya waa la keenaya. Dadkii la socday waxay odhanayaan jin baa hayo oo waa kanoo. Dhakhaatiirtu waxay bal u yara kaadiya, iyagu way hayn, waan hayn weyn, meel lagu hayo ma hayna soo ma. Dhakhtarkaa la keenaya, dhakhtarku marka daawu siinaya, 3 wiig kadib waxaad arkaysaa qofkii oo marka degay. Marka hadduu jin hayo, cirbadan lagu duray iyo kiniinkana ma dejin lahayn moogta. Marka jin ma hayo. Mas'aladan arrinta jinkuna sidaa la sheegay weeye oo Jaynuhu waxay leeyihiin waxbaa qofka gala sibay marka ay wax ugu sameeyaan. Hinduusamku waxay leeyihiin waxbaa qofka gala sibay ugu sameeyaan. Innagu waxaan rumaysanahay inuu qofkii galo. Carabtii hore islaamka ka hor, waa ka Abu Hureyra uu odhanayo, yani dhaqankii la yaqaanay waxay moodi jireen in qofku markuu uu suuxo inuu jirhayo, markaase ku istaagi jireen. Marka Abu Hureyra waa kii intaan gaajo la suuxay maalin oo dhulka ku dhacay ayaa la mooday bui inuu jin igu dhacay, markaasaa laygu tunto, laygu istaagay. Marka arrintan xataa qolyahan garaaca meesha carabtii hore jaahiliyada ka keen, islaamka xataa maaha, qolada jinka garaacda ee dhahaya garaac buu ku baxayaa, waa dhaqankii carabtii hore wey. Marka baaraka Allahu fiikum, masaladan waxba ayayna aadba ugu doodinba theology wuu galaa iyo ma galadu. Mar kale aan ka doodaynaa taas. Laakiin walaalayaalow, jinka maxaa inagu ina geliye? Muxuu dadkan kale la joogna u geli waaye? Adigii muslimka ahaa ee tukanayay ee soomaya muxuu kaa soo doonay? Ani si kalaan kula kaftamaa dadka markay saraaxa iga tahay.
Dadka ugu badan ee hadda meelaha lagu saaro shifaha loo bixiyay safka ugu jira waa dumar. Ragga iyo dumarkana waxaa ka cibaado badan dumarkaa ka cibaado badan weli mujtamaceena Soomaaliga ah. Hadduu jin hayo, muxuu gabdhaha unu aado? Muxuu ragga usoo aadi waaya? Muxuu ka soo doonay gabdhaha keliya, ragga muxuu u geli waaya? Su-aal kalaan rabaa iyadana inaa idin weydiiyo. Jinku dhakhaatiirta ma galo, oo culimmada ma galo, oo ganacsatada waaweyn ma galo. Dadka masaakiintu muxuu u raadsadaa? Ma kuwaa soo aada? Marka masalada jinku masalo waxay noqonaysaa niman yaho sheeko kala wadata. Aniga waxaan rabaa, walaalayaalo, baaraka Allahu fiikum, xaqiiqatan axsan Allahu ilayna wa ilaykum, mas'aladan jinku dhibaato badan bay inagu haysaa. Arrintan cudurkan taraamaduna si siyaabo fara badan buu dadka ayuu u gelaya oo ula kulmaya. Laba saddex arrimood baan ku bilaabay, baan kusoo khatimayaa. Walaalayaalow, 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 aan daawo raadsanno. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aan aqoon, dadka aqoonta u leh, dadka khibradda u leh aan tala weydiino, aan kala tashanno, aan iyaga dhahno talana siiya. Arrintaas waa qayb weeyaan. Qaybta labaadna aan yarayno cudurkan iyo isku caygiisa aan yarayno, oo jirraba la iskuma caayo, walaalayaalow. Inkastoo dhaqankeenu cajiib yahay, maalin dhexdaana qof arkay, ma garanayo, nin Maraykan, nin I think Maraykan caddaana, wuxuu qoray article buu ka qoray Soomaalida. Muddu wuxuu ka soo shaqaynayey Soomaaliya, markuu soo noqday buu article ka qoray. Markaasuu yidhi, Soomaalidu markay waxay kugu caayaan waayaan, waxay ku oran buuri gaalkii caddaa. Markay waxay kugu caayaan waayaan buuri, gaalkii caddaa bay ku dhihi buuri. Markaasaa waxa wuxuu qoray waxaan isku cayan oo dhan: lugay, foolow, muxuu ahaa, dakharo, dakhare, yacni ilay, ereyadan oo dhan buu qoray. Wuxuu qoray qabaa'ilkan isku cayna isku xaqirno. Markaasuu yidhi, markay waxay kugu caayaan waayaan, oo Soomaaligana wuu bartay sidaa muuqata, xafiis buu fadhiya. Markaa waxaa dhan buu yidhi, war gaalkii caddaa ma ku jiraa bay dhahayaan, war gaalkii caddaa ma ku jiraa, gaalkii caddaa. Marka ka kale waxaan dhahaynaa, fiiri gaalkii madoobaa. Ka kalena waxaan dhahaynaa, ma garan, gaalkii madoobaa. Marka mushkiladu waxa weeye intaan waxa isku cayga noocaasa jeyno, qofkeena ku caynin jirrada, wax waa wax ku dhici kara, wax Alla keeno, asbaab leh, iman karta, aan daawo raadsanno.
Qisa hadda ka hor igu dhacday ayaa idiin horumarinaya oo ah anigoo yar ayaa iskuul ayaan ka soo baxayay, galaaska koowaad ayaan ku jiray. Marka waxay la socday yar walaalkay oo second grade ah. Marka gabar walaashay oo eight grade ah ayaa waxay hoosheeda ahayd inay laamiga na goysiisaa. Marka laamiga ayaan ayada ayaan sugaynay, way naga soo daahday. Markii naga soo daahday ayaa waxaa dhacday kii iga weynaa ayaan waxaan ka dafay nacnac u haystay. Kabacdi jidkii ayaan kula cararay. Jidkii markaan kula cararay ayaa baabuur nagu yimaaday, asagana way soo bursanay. Baabuurka ayaan dhinac uga cararnay. Markaan dhinac uga cararnay ayaa dhinacaan u goo baabuurka waxaan dhahan dhinacaan usoo cararay, dhinac kaloo cararay. Dhinaca kale markaan u cararnay, laamiga dhexdiisa aan marayno, aniga ayaa kufay, asaga ayaa igu dul kufay. Gaariga ayaa nagu yimaaday, gaariga ayuu dilay asaga.
Gaarigii baa dilay asaga.
Gaarigaa dilahaa bes. Aniga waagii hore o dhan way igu soo laalaaban jirtay, laakiin wax weyn iguma noqon. Laakiin hadda markaan weynaaday oo carruur aan dhalay, carruurteyda waxay waay saddex mid saddex ah 8 sano jiraa, midna wuxuu jiraa 11, midna 14. Markaan laamiga goysiinayo, labada waa weyn gacanta ayaan qabtaa, way diidaan. Marka waxay dhahaan, "Waay gacanta noogu dhigaysaa? Qof dad waaweyn aan nahay, waa goyni karnaa." Markaasaan waxaan dhahaa, "War anoo yar ayaa waxaan dhaceen, inay idinku dhaca ma rabaane, kaalay soo gooye." Ma fahanta? Marka waqtigii ay soo laabatay keliya waa waqtigii laamiga aan goynaya. Ma fahanta? Marka cudur jira waaye xaqiiqda inaan face gareynay tahay, ma celin kara aniga. Mar waxaa dhacdo markii aan ayaga kuwa yaryar la goynayo in uu jirkayga cuslaado oo aan isdhaho gaarigaani ama kugu soo baxsadaa. Ma fahminoo jidkii ay noqotaa inaan muddo ku gooyaa oo aan fiiriya cabbaar baabuurta inay nadiif noqotaa. Marka cudur jira waa xaqiiqdii. Haddii aysan dhici lahayn, maanan ka walwalayn cunug 14 jir gacanta maan qabteen inaan jidka la gooyaa.